Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatilmowt. Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran lagu sameeyey abwaan jilaa Sooraan Ismaaciil Sugulle, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo maalinimadii shalay aad ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa aaska marxuumka kasoo qaybgalay dadyow aada u tiro badan iyo wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, bahda fanka iyo suugaanta, qaybo ka mid ah asxaabtiisii, sidoo kale maamulka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, bahda ay isku shaqada ahaayeen ee fanka iyo suugaanta, iyagoona dul istaagay shakhsiyaddii Sooraan Ismaaciil Sugulle oo ay ku sifeeyeen in marxuumku ahaa qof aada u wanaagsan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay qowlka haabitka Allah ha haleelsiiyo. Ilaahay daaqad ha u furo jannada ah. Halkii uu ka baxayna Ilaahay cawil khayr qaba Allah ha siiyo. Dhammideenna Ilaahay samariye imanaan ka siiyo. Nin qaran buu ahaa, abwaan dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ka dhintay buu ahaa.
Jannada la yidhaahdo ee Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ku sooro, ha u dhub yariyo su'aasha. Hadda markaynu ka dhaqaaqnaa lagu bilaabaya.
Tacsidaa waxaynu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay. Waxaa tacsidaas soo diray madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ka marakacaynaa inaanay wixiisu fan oo qura aan ahayn iyo wax entertainment, laakiin inay noloshiisa oo dhan inay qiimo inoogu lahayd. Wacyigelintii qiimaha badneed uu ina siin jiray, kaalin kastoo nolosha aynu uga baahanay in dadka laga wacyigeliyo.
Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana waxaynu uga tacsideynaynaa geerida ku timi marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Duca ayuu inoo ka baahan yahay iyo inaynu saamaxno oo u ducayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo shufaaco uga nahay in Ilaahay uu naxariisto, dembigiisana dhaafo, wixii wanaagu lahaana Ilaah u laalaabo.
Aniga qoyskaygu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin buu ahaa wanaagga un ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatalfardowsa.
Taariikh wanaagsan ayuu dunida kaga tegey. Ummadda Ilaahay abuurtay ee af Soomaaliya ku hadasha ayuu wacyigelinta iyo wanaagga ku wacdiidi jiray. Waxaa ummadda Ilaahay ee intaa laga ka markhaati furaysa ee arkaysa in tacsidiisa boqolaalka kun iyo malaayinka tacsiyadeynaya, meel walba kasoo tacsiyadeynaya.
Wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaadda mar kasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey walaal dhaba jawaan oo nin kasta uga taariikh badan.
Runtii sidaa laga markhaati kacay, waxaan ogahay oo Sooraan ka soo gaadhay salaada iyo siduu faro noo fari jiray. Nin ahlu khayra buu ahaa, Allah u naxariisto baan leenahay.
Ummadda Soomaalida dhan waan ku tacsiyadeynaynaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo ku tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii.
Annaga dee abwaan qaaliyaa naga dhintay, Ilaahay jannadii ha ku sugo. Kaalintaas waa nagu bannaanaantay. Marka waxaanu leenahay annagu Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan nooga baryaynaa inuu qowlka saabitkaa ku sugo, inuu ka dhaafo gafafkii ka dhacay, inuu Ilaahay jannadiisa Fardowso geeyaa baanu ugu ducaynaynaa.
Dadweynaha halkan jooga, shicib iyo dawladba, inaynu kafaalo qaadanno agoonta yaryar uu ka tegey ayaan codsanayaa.
Dadweynaha halkan joogana waxaanu leenahay loo soo duceeyo, si wanaagsanna loogu soo duceeyo. Innagu waxaynu taariikhdiisa ka sheekaynaynaa maanta ma aha, horuu uga sheekeeyey, waa qof la wada garanayo.
Ilaahay qabriga u waasiciyo. Isagoo maanta ducu inooga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto afka Soomaaliya ku hadasho dhan buu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo meeshii qof Soomaaliya ku joogaba wuu ka baxay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa geeri inoo gaara gobol ahaan iyo magaalo ahaanba, si gaara baynu dareemanaa.
Wuxuu ahaa nin ehlu cibaada oo mar kasta masaajidka lagu arko, oo mar kastoo ay xilliga salaada gaadho, maxay tahay, masaajidka u carara. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janna ka war.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, warbaahinta Sooyaal, magaalada Burco.